Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay waxaynu isaga tacsiyeynaynaa sheekheennii dhintay, Sheekh Cabdinaasir Sheekh Xaaji Axmed, gafara allaahu denbahu waraximahu llahu tacaala. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka mu'miniinta ah hadday aseebto musiibo, qolada tiraaha weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdinaasir isaga warrami mayno, nin sheikh ah buu ahaa oo daaci ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaah, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Nebigeennana wuxuu yidhi: alculamaau warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhexlay weeye. Ilaahay buu isu taagay Ilaahay dartiis oo dacwadiisa maanta waa la soo dhigay markii la dilayey horteedii muxaadaraadka uu jeedinayey. Musiibo ka weyn alculamaau warahatu alambiyaa goorta la yidhaaho, culimmadu waa qoladii dhaxlay nebiyada oo beddelkoodii ah buu ahaa weeye. Waxaan leenahay marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allahu waasico, Ilaahay ha u nuuro. Ilaahayda intaasaan ugu ducaynaynaa. Kulligiinna aamiin dhahaya ducada. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay leeyahay, ibarya anna waa idinka ajiibayahay. Marka maantay ninka isku dayey, ninka sidaasah oo culamaa warahatul ambiyaa ah oo Ilaahay aayaadkiisa uu sidaa u sheegayaa, ninka u bareeray inuu meeshaa ka khaariyo, waxay la tahay isagana halaag baa Alla la maagay, isagana sheekhana naxariis baa Ilaahay la maagay, gacan ka xaqdarre inay disho oo lagu dilo Ilaahay dartiis. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii uu ka tegey sheekho, muslimiintii uu ka tegey, Soomaaliya dhammaantood, arrintaa musiibada ah oo diinta la duminayo oo la baabi'inayo sidii dhaqamadii gaalada ee Nebillaahi Sakariye iyo Nebillaahi Yaxye iyo inta nebi la dilay ee halkaa lagu baabi'iyey, sidaa dhaqankani dadka islaamka ah isagana Ilaahay wanaag buu la doonayo in gacan ka xaqdarri disho oo sidaa lagu dilo waa arrin isagana khayr u ahayd. Waxaa la dilay Cumar, waxaa la dilay Cuthmaan, waxaa la dilay Cali. Waad ogtihiin ragga kale oo ka dambeeyey intaa la dilay. Maxaa lagu dilaayay? Ilaahay dartiis. Nebi Maxamed baa la damcay intaa maaragtay ama nabare lagu dhuftay, dhiig laga sii daayey, maaragtay koofiyad bereedii ay madaxa ka gashay. Intaasoo dhib maxaa lagula dagaalamayay? Waxay tahay Ilaah caabuda baa lagula dagaalamayay. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda islaamka ah oo dacwadiisu gaartay oo ka warqaba oo Soomaalida ah oo islaamka ah. Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii, xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegey. Allaha idinka sabirsiino, cawil khayr oo beddelkiisiina Allaha idiin sameeyo. Waxaan habaaraynaa dadkaa dilay. Ilaahay xaggiisa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Bal inta Ilaahay isugu daray nin islaama qofka dilay, aballaahu, Ilaahay waa diiday inuu aqbalo nin qaatila oo wax dilay wey. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi, qof mu'mina kama suulo diinta Ilaahay inuu waasic kaga sugan yahay ilaa uu dilo qof naf barii'a uu dilo wey. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan seebin dhiig xaraama. Ninka marka nin Ilaahay dartiis dadka ugu yeerayay ee halkaa ku dilay, waxaan leenahay Ilaahay cuqubaha u soo dejiyo wixii faray iyo wixii dilay iyo wixii ka dambeeyey. Mala'a allaahu jawfahum wa qubuurahum wa buyuutahum naaran. Ilaahay ha ka buuxiyo gudahooda, qabuurtooda iyo guryahoodaba Ilaahay naara ka buuxiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka dambaysay arrintaas inayan dib u talin ee Ilaahay musiibo deg dega inaa Ilaahay ku rido. Marka waxaan leenahay kulligeen aan u ducayno sheikha, Ilaahay inuu nuuro qabriga, Ilaahay u waasiciyo, innagana kulligeen Allah ina ka samarsiiyo in sha Allah. Inta kale waxaan uga baxaya culimmada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Sheekh Cabdinaasir inaga qaaday, isagaana ina siiyey.
Ina lilaahi ma acطaa walahu ma ina lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Isagaana waxna bixiya waxna qaada. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdinaasir umma. Waxa uu ka dhintayna diinta iyo dacwada ehelkiisii ka hor. Dhammaanteen buu inaga dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa oo uu ka dhintay, oo ay ugu horreeyaan awlaaddiisii iyo xaasaskii iyo ehelkii kale uu ka tegey. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dadkii ahlu dacwada ahaa oo zumalada la ahaa oo iyagana uu ka tegey, iyagana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan si guud ugu tacsiyeynaynaa muslimiinta oo dhan. Sheekhu raximahullah wuxuu u go'ay dacwada iyo diinta. Anigu waxaan taqriiban muddo 30 sano aan isnaqaanay. Muddadaas 30-ka sano ah waxaan dacwo ahayn isagoo ka shaqaynaya iyo diin ma arag. Isagoo arrin dhaqaale ka shaqaynaya ama ka fikiraya ma arag. Weligii isagoo cid u shaqeeya ma arag. Isagoo arrin siyaasadeed iyo arrin kale iyo howlahan adduunka ku mashquulsanna ma arag. Markaan arko ama cibaaduu ku jiray ama cashir buu bixinayey ama qorshe dacwadeed oo wax lagu fidiyo diinta ayuu ka fikirayay. Waxaana dadku ay qirsan yihiin inta dacwada ku jirta iyo inta bannaanka ka joogtaba. Deegaamadii uu joogay oo uu dacwada ka waday, deegaamo dacwadu ay saa ugu fiday oo sidaa isu raacsan inaysan ka jirin deegaamadeenna Soomaaliyeed intaan anigu ogahay. Ummad badanna waa ila qirsanayd. Ilaahay ha barakeeyo diintiisa iyo dacwadiisii. Ilaahay waa barakeeyey. Usro wuxuu ka soo jeeday diini ah oo waalidkii dadkii naadirkaa oo xajiyey buu ahaa. Ahlu qur-aan buu ahaa, qur-aan ruuga. Qoys ahaanna qoyskoodu qoys diineed bay ahaayeen. Dacwadii iyo diintii saalixiyada la odhan jiray oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan Allah u naxariisto iyo ummaddii dadkan Soomaaliyeed Ilaahay ku badbaadiyey oo cadowga gaalada uga badbaadiyey, culimmadii ka soo askuntay bay ahaayeen. Sheekha marka cidda ugu horreysa oo maanta wax u noqonaysa waa dacwada iyo diinta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo oo booskiisii noo buuxiya. Sheekha muddadaas aan isnaqaanay wuxuu ii sheegay inuu ahaa dadkii ka soo baxay madaaristii carabiga ahaa oo diiniga ahaa. Wuxuuna ahaa dadkii isku dhex waday tacliinta maadiga ah oo nidaamiga ah iyo tacliinta sharciga ah oo xalaqiga ah oo masaajidda laga qaato. Ilaa iyo haddeer daalibulcilmi buu ahaa, isagoo sheekh oo daaci ah buu dhinaca kale daalibcilmi ka ahaa. Qof mutawaadic oo Ilaahay dacwadan u leyliyuu ahaa. Dugsiga sare kii dugsiga Allahigu carabiga ayuu ka baxay. Raggii wuxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda u huray inay difaacaan qarannimadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda. Cidda marka gacanteeda u quudhay waa cid ka soo horjeeda diinta, ka soo horjeeda islaamnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo khayrka ka soo horjeeda.
Ilaahay gacmaha gooyo, meelay ku dhibceenna Allaha Ilaahayna ma tuso. Gacan ka xaq daran baa dishay oo daalimad ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa og yahay, Allah soo qabto. Waxaan leenahay Sheekh Cabdinaasir waddadii uu ka tegey iyo jidkii uu hayay innaguna aan ku raacno, oo ahayd in diinta Ilaahay ayada lagu noolaado, iyada laga shaqeeyo, iyada lagu dhinto. Waxaan dhegaysanayay dardaaran uu dardaarmay oo isleeyahay maanta kii kelmaddii ugu dambaysay bay ahayd. Waxaan dardaarmayaa buu yidhi dardaarankii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u dardaarmay Cabdullaahi bni Cabbaas: yaa ghulaam ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay xifdi, Ilaahay saa ku xifdinaya. Ilaahay xifdi, Ilaahay isagaa gacanta ku qabanaya. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad wax kaalmaysanayso Ilaahay kaalmayso. Waxaan dardaarmayaa buu yihi ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku noqon kartaa diin, waxay ku midoobi kartaa waa diin, waxay meel ku gaadhi kartaa waa diin, waxay qarannimadeedii iyo dadnimadeedii ku soo celin kartaa waa diin. Diinta iyada ha la qaato, ayadaa shahaado ugu filan. Raximahullah, taasaa shahaado ugu filan. Culimo badan baa marka iga dambaysa, ma rabo inaan wakhtiga ku sii dheeraado. Ilaahay sheekha sabir Allah inaga siiyo dhammaanteen, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Isagana Ilaahay jannata firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo, wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo dhoweeyo. Innagana Allah inaga yeelo kuwii waddadii uu ka shaqaynaya ka shaqeeya, tii uu ku dhintayna ku dhintaa. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf khayran minhu. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa subxaana wa tacaala Sheekh Cabdinaasir Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maantuu wakhtigiisii ku ekaa, Ilaahay idankii shahaado buu ku dhintay. Daduusa waxba ka qabin ayaa dilay, Ilaahay dartii baa loo dilay, sida culamada iga horreysay ay sheegeen. Daaci buu ahaa. Intuu Sheekh Maxamed Macallin sheegay baan anigana isnaqaanay 30-kaas sano, saasaan ku aqaanay khayr iyo diin iyo dacwo iyo dadaal. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alcalaa inuu ku martiqaado oo hoy uga dhigo, oo Ilaahay ka dhiga subxaana wa tacaala kuwuu yidhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaat. Diintaasaa lagu dilay, ruuxuu xoolo ka qabay ma dilin, dacwada iyo khayrka iyo xaqa ayaa lagu dilay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala dadkuu ka tegay, carruurtiisii iyo xaasaskiisii. Saan ogahay hooyadii way nooshahay, shawaalkiisa la ii sheegay maraan tegay Buuhood leh, hooyadii way nooshahay laygu yidhi. Hadaan intaa kadib dhimanin hooyadii iyo dadku walaalihii iyo dadkuu ka tegay, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo ajir ha ka siiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala sabir ha inaga siiyo. Waxaad garanaysaan in badan buu halkan fadhiistay, halkan aan ka hadlayno oo khayr inoo sheegay oo diin inoo sheegay oo dacwad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa annagana nagu dilo saa uu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala nagu dilo inoo xaqa ka shaqaynayna oo Ilaahay dartii subxana dadka wax ugu sheegayna oo dacwada fidinayna sidii ambiyadii loo dili jiray, culimmada loo dili jiray, sidaas Sheekh Axmed sheegay.
Cumar radi allahu canhu waa ogtihiin, isagoo salaad ku jiraa la dilay. Cuthmaan sida oo kale. Dadka ahlu khayrkaa saasaa lagu dili jiray oo khaatimada fiican baa lagu gartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waxaan weydiisanayna inuu khaatimo fiican inagu dilo. Hadalka ku dheeraan mahayo. Sabir Ilaahay dadka islaamka oo dhan, khaas ahaan asxaabtiisii iyo ehelkiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr ha siiyo, sabirna ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatulfirdowsa hooy ha uga dhigo. Dadkaa dilayna waxaan Ilaahay u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwa la waayey magacooda iyo muuqooda. Baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno Ilaahay inuu musiibo degdega u keeno, inuu Ilaahay calaamo degdega ka muujiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo ku rido baan Ilaahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala, oo cid dambe uusan Ilaahay ku sallidin subxaana wa tacaala. Saasaan Ilaahay weydiinaynaa. Innagana sabir iyo ajir Allah inaga siiyo, waddadiisiina aan maro baan idinkula dardaarmayaa. Sidaasoo khayr ku jira in dacwada loo dadaalo, dacwada laga shaqeeyo, Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago. Maanta isagoo Sheekh Maxamed Sheekh Macalin sheegay saa u dardaarmay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahu hortiisa tagayaa oo naftiisa la geynayaa ciliyiin insha Allahu. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannat alfirdows alcalaa maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Ilaahay ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala dabadiisa inaan fidnaynin, waddadiisii Alle ina mariyo, inugu dilo khaatamo fiican iyo khayr inagoo ku dhex jira iyo dacwadiiyo diin oo Ilahay amarkiisa qaadanay, kana fog wuxuu Ilaahay reebay subxana wa taala. Ilahay weydiisanaynaa. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaan ka tacsiyeynaynaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed, culummada ugu waaweyn, weelasha cilmiga shareecada islaamka ku xaraysan tahay ka mid ahaa. Sheekh Cabdinaasir wax yar haddaan ku leexdo, wuxuu dhashay 1957-dii. Wuxuu ku dhashay baadiyaha gobolka Cayn. Usro sidii culammadii iga horreysa sheegtay ahludiin ah ayuu ka dhashay. Aabbihiis, sida aan ku hayo taariikhda, Allah u naxariista isagii aabbihiisbe, toddobadii beriba qur-aan ku dhammayn jiray sidii culammada Soomaalida dhaqanka u ahayd. Kadibna 1975-tii ayuu madrasadii Ashar ee magaalada Burco ku taallay ayuu dugsi sare ka qalin jabiyey. Intaas waxbarashada maadigaa uu waday wuxuu ahaa sheekh haddana kutubta raacda. Kadibna wuxuu u guuriyey Xamar, wuxuuna ka qayb galay layli sarkaal ama saraakiisha. Wuxuu galay kuliyaddii saraakiisha ee Jaalasiyaad la odhan jiray. 1977-dii buu ka soo qalin jabiyey. Isla markiiba wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii 7-7-ka, dadkii hogaamiyeyaasha ahaa oo waxtarka ahaa buu ku jiray. Kadibna isagoo kabtan ah 1982-dii ayuu ka fakaday ciidankii, wuxuu aaday Yaman. Ilaa iyo 1992-diina Yaman ayuu macallin ka ahaa. Taariikhda guud ee shiikha haddii lasoo koobo ee ilaa iyo soo noqodkiisa, culummo fara badan ayuu ka qayb qaatay, wax ka bartay oo Yaman oo aada u fara badan. Uu ka mid ahaa Qaadi Yaxya nin la yidhaahdo, uu ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cumraani oo mufti ka ahaa, qaadina ka ahaa waddanka Yemen, uu ka mid ahaa maxaan ku rahda mashaayikh Sheekh Doctor Maxamed Xasan Maqbuul Alahdari, uu ka mid ahaa Sheekh Doctor Cabdilwahaab Addaylami. Yani ma tirin karno, rag aada u fara badan. Sheekh Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa 1994-tii, 92-dii buu dalka yimid. Wuxuu ka mid ahaa koox cululmo ah oo aas-aastay macadkii ugu horreeyey ee gobolladan laga furo intii lasoo laabtay, ee macad lagu barto shareecada islaamka ah ee magaalada Laascaanood.
Kadibna 1996-dii baa la xiray, oo waxaa lagu xiray saameyn ka timid xagga dibadda, dowladdii Etoobiya oo Tigreegii markaa dalka haystay ayaa xiray. Sheekhu laga bilaabo waagaas ilaa hadda wuxuu ka ahaa Raabicat Almacaahid Sharciya, wuxuu ka ahaa culimmada ugu waaweyn ee wax ka aasaastay, isla markaasna ishraafta ama ka ah marjica u ah. Jaamacadda Bariga Africa wuxuu u ahaa boor, ta'siiskeeda ayuu ku jiray. Mu'asasada Minhaaj ee dacwada ta'siiskeeduu ku jiray, xubin sharafa buu ahaa. Jaamacadda la yidhaahdo Nugaal wuxuu ka mid yahay boorkeeda. Yani waxa maa min mu'asasa dalka ka jirta ilaa xubin muhiima oo facaala buu ka ahaa. Hadda anigu barnaamij yaroo dacwi aan wadnay, habeen dambe, habeenka Jimcada ayuu noogu qornaa inuu fatwada ka jeediyo. Wuxuuna joogay, wuxuu duruusna ka akhrinayey ee nadwana kaga qaybgelayay magaalada Kismaayo. Arrinka marka muhiimka dul istaagidda u baahan waxaa weeye, nebiyadu waa dhinteen, saalixiintiina waa dhinteen, waa la wada dhimanayaa. Laakiin haddaan hadda u garnaqno, uma garnaqi karnee, lakiin haddaan dul istaagna kii dilay ama ka teliyey iyo sida uu isagu ku dhintay, isagoo jidkii saxda ahaa, mowtul abdaal, ragga qiimaha leh say u dhintaan buu u dhintay, isagoo duhur ka soo baxay, muxaadaro soo jeediyey. Yacni shahiidu alcilmi wa shahiidu alcaqiida wa shahiidu almanhaj weeye. Ase waxyaalaha waxaa la yidhi xajka in lagaa aqbalay waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah inaad adoon dambaabin durba dhimatid. Salaadda in lagaa aqbalay waa ka mid, adoo hadda salaadda ka baxay isla hadda inaad dhimatid adoon weliba dambaabin, waa calaamad ku tusaysa xusnulkhaatima. Isagu marka sharaf buu ku dhintay. Nebiyaa u dhintay oo khulafaa raashidiintii afar bay ahaayeen, saddex baa ku dhimatay gacan bilow aadan ee waddadaasu ku dhintay. Tii Doctor Axmed ku dhintay Allah u naxariisto, tii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ku dhintay Allah u naxariisto. Dadka qiimaha leh waddaday ku dhinteen buu ku dhintay. Isaga ma caleyhi marka mushkilo. Waxaana u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Aamiinta maxaa ugala baqaynaysaa? Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas walaa nusaki cala Allahi khayr baan u malaynaynaa, khayrkaa aan malaynayno iyo mid Ilaahay u og yahayba, Ilahay inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro. Ee innaga marka maxaa nala gudboon? Qoladii dishayse maxaa la gudboon? Qoladii dishay waxaa la gudboon toobad. Ninka ay dileen inay taariikhdiisa dib u fiirshaan, taariikhdiisa iyo sida ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay baa calaamad u ah inaysan wax fiican samaynin. Inay marka dib isugu loobtaan oo weli waa nool yihiine inay toobad keenaan. Haddaan toobad u qornayna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid dambe inuusan ku salladin. Kii ka fakeray inuusan fakar dambe oo noocaasa ku fakerin, kii dilay dil noocaasoo dambe inuusan ku fakerin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii toobad u qoran tahay toobadda Allah ka aqbalo, ha soo celiyo. Kii aan toobad u qadnayna Allah ummadda ha dhaafiyo. Waxaa soo haray innaga ardadiisii halkan culimmadii nadwooyinka iyo diinta mar walba aynu u yeeran jirnay buu ahaa. Waxyaalaha aan ku xusuusta waxaa ka mid ahaa magaalada Laascaanood may ahaan jirin magaalooyinka caanka ku ah cilmiga sharciga, meelaha caanka ku ah may ahayn. Taariikhda Soomaalida waa ka wada warqabnaa. Haddana waa qudbi ama waa qiblo cilmi loo doonto wey. Laga bilaabo xeeb ilaa Mudug ilaa bari, ardadii macadka Laascaanood laga soo saaray ayaa wax ka dhigta hadeer. Sida jaamacadda Madiina ay dadka u qaybin jirtay waagii ardada ka soo baxda Afrika iyo adduunka loogu qaybin jiray, buu ardada uu soo saara diri jiray. Waxyaalaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa macadka Laascaanood ardada ka soo baxda waxaa loo diraa 2 sano oo shaqo qaran ah camal ah, oo ah inuu qofku dacwo ka soo shaqeeyo. Waxaasuu hogaaminayay. Taariikhdiisa sidaan ku arkay ama aan ka warhayo, ugu yaraan 7 jeer buu tafsiirka Qur-aanka dhameeyey. Ninka 7 jeer tafsiirka dhameeyey, waxaasoo macad iyo waxaasoo khayra ka shaqaynayay, dacwo u joogay, ganacsi aan Kismaayo u joogin, aan xoolo kale ka shaqaynaynin. War ninka dilay oo su-aal isweydiiye, ma wax fiican baa samaysay? Wax fiican maadan samayn. Innaga manhajkana haysa waxa weeye aan annaga inoo taallaa culimmadeennu dhimatay oo Sheekh Cabdinaasir ugu dambeeyey, uma dhiban qabiil ay wax ka galeen, uma dhiban xoolo ay dad isku haysteen, uma dhiban rag ay haween isku haysteen. Waxay u dhinteen manhaj.
Manhajkana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Qaabka loo dilaya baa wuxuu tusinayaa inuu manhaj saxa yahay, sababtoo hadduu manhaj aan saxa ahayn, qofkani intuusan dilin wuu la doodi lahaa, xujadu ku oogi lahaa. Markii xujo la waayey baa gacanta la isticmaalay. Marka waa badanaa qofka aan afka ku aarsan wax ku qabsan karin baa gacanta isticmaala, dadkuna waa dhimanaya. Waxaana u sheegayaa intee baa Sheekh Cabdinaasir ka horay soo dhimatay, meeqaa karoona dilaa, meeqaa uu dilaa hargab, meeqaa gaari ka dhimata. Dhimashadu waa caadi, wax laysku goodiye ma aha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, war manhajka dacwada ha laga shaqeeyo, ha nagu bixiso inaanu dacwada iyo caqiidada, waxyaalaha uu caanka ku ahaa caqiidada inuu akhriyo wey. Walidaalika ardada, annagu Jaamacadda Bariga Africa 15 sanaan macallinka ah, ardada ka timaada Laascaanood way ka duwan tahay ardada kale. Ma weyd ma nidhaahno magaaladee ka timid, ma dhahno. Waxaan ku garannaa suu wax u garanayo baan ku fahnaa inuu magaalada Laascaanood ka yimid. Ninkii noocaasaa wey ninka la dilay, iftiinkaas ninkii shiday wey ninka la dilay. Ciddii dishay ayaga Ilahay bisula hortegaysaa, laakiin annagu ahaan Ilaah kuwaa ummadda ka qabasaa u dilay sheekha. Sheekha kuwii dilay iyo kuwii ka taliyey Ilahay ummadda ha ka qabto. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof dambe inuusan Alla ku salladin, isagana Ilahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii uu ka tegey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu jeclaa iyo si ka fiican Ilahay inuu ka dhigo, inaysan dayacmin oo diin ahaan u dayacmin oo dhaqaal ahaan u dayacmin oo nolol ahaan u dayacmin, oo wiilkiisu sidaan ku ogahay hal wiil buu leeyahay buu ka tegay, Allah u naxariistee, wiilkaasi inuu kii bedeli lahaa noqdo oo ka sii aqoon badan oo ka cilmi badan ardadiisa waxbaray iyo gobolkii reer Laascaanoodna. Fariintaan farayaa waxa weeye, Sheekh Cabdinaasir waa dhintay, Allah u naxariisto, mana soo noqonayo. Booskiisii ciddii geli lahayd baa laydinka rabaa. Sheekh Cabdinaasir sheekh magaalo ma ahayn, Soomaaliya o dhan buu sheekh u ahaa. Waxaad ka garaysaa maantay dowlad, shacab, ganacsato, cid aan hadlin lama arko. Waxay ku hadlayaan waxa uu tari jiray. Ilahay baa dadka hadlinaya, annaguna iyagaanu ka mid nahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa dacwaduna u istaagi mayso. Abubakar baa dhintay, Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dad baaba diintii ka baxay, waxay yidhahdeen mar haddii nebigii dhintay diintu ma sii jirayso. Abubakar baa dhintay, waa sii socotay ilaa iyo weligeed, waa socotay ilaa qiyaama saacana waa socon doontaa. Shiikh la dilayna u joogsan mayso, laakiin innagu aan ku ajar malaysanno inaan manhajka iyo dacwada iyo khayrku ka shaqaynayey inaan ka shaqayno, oo ay noqoto wax nagu dhiirigeliya inaanu dacwada kusii dhiiranno oo aanu sii hagaajinno. Aad baa u mahadsantihi, hadalka waa badiyey, raalli iga ahaada. Shiikha Allah u naxariisto, shiikha Allah u naxariisto, shiikha Allah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, dembiga waalidka Allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa diintiisu u shaqaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardowse inuu ku abaalmariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sakaraadku waa dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aasha inuu u fududeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.